Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi stuudiyaha telefishinka SAAB aan kaga qaadi doono aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Daahir oo loo yaqaano Axmed Cagjar, oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Sheffield ee wadanka Ingiriiska, waxaana sidoo kale xubin uu ka yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Axmed, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Saam Maxamed, aad baan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsaneed igu soo dhaweysay xarunta TV-ga. Waa mahadsantahay.
Axmedow, waxaan arkaa in badan adigoo ka hadlayay Hargeysa iyo qorshaheeda. Sideebaa qorshaha Hargeysa ee magaaleynta iyo dib u qaabeynteedu uu hirgeli karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeyaan Hargeysi waxay noqotay caasimadii Somaliland, magaaladii ugu ballaarneyd dalka. Marka waxaad arkeysaa Hargeysa muddooyinkii ugu dambeysay, ama ha noqoto qaabka maamulka dowliga ee centraalka u shaqeynayo, ama ha noqoto waxyaabo badan oo sababaya in bulshooyinkii gobollada dalka oo dhami ay usoo guurayaan. Taas waxay keentay in Hargeysa ay ceeryoonto oo ay moodo inay overpopulated noqotay. Taa waxaa dhinac socotay marka inaan wax qorshe qarana oo dee Hargeysa loogu diyaarinayo inay noqoto caasimadii Somaliland oo loo siinayo miisaaniyad gaara si adeega dadka faraha badan leh caasimadda ama ku nool ama usoo guuraya ay ugu fidiso. Taasi waxaa ta keentay maanta in Hargeysa oo markaad eegto aan 40 kilomitro square ahayn, in markaad meel ka dhaqaaqdo aad meel kale doonaysa inaad gaadho inay saacado badan kugu qaadanaysa inaad gaadho, inay adkaanayso in adeegyadii asaasiga ahaa ee biyuhu ka mid ahaayeen ilaa hadda aanay Hargeysi laga haqabtirin, ilaa wax qorshe cad oo muujinaya xilliga ay biyahaasi Hargeysa ay helaysana aanay jirin. Marka Hargeysi waxay u baahan tahay talo ka ballaaran in lagu eego golo deegaan oo la doortay oo waxa weeyaan dee awoodoodu ay kooban tahay, laakiin ay u baahan tahay in dee talo qaran oo Hargeysa loogu diyaarinayo, loogu siinayo qarashkii iyo miisaaniyaddii ay u baahnayd in ay ku qabato baahiyaha shacbiga ku nool ay u baahan yihin. Waa dareemi karaa in iminka dhaqdhaqaaq fara badan oo ay sameynayaan golaha deegaanka ee cusubi, dadaal fara badan oo weliba shacbigu rabitaan shacbi ay sababtay oo mashiinka dhaqaajiye uu yahay in codkii faraha badnaa ee xubinta iminka guddoomiyaha golaha deegaanka ahi uu ku soo baxay ballanqaadkii ummadda daalan uu qaaday. Laakiin waxaad arkaysaa inaanay ku sinnayn, inaanay ku filnayn in dee maayarka iyo golaha deegaanka oo keliyaata lagu ege, ay u baahan tahay dee tala qaran oo xukuumadda talada haysa ee Hargeysa u diyaariso miisaaniyad ku filan oo Hargeysa ka haqabtiri karta baahiyaha iyo tabac iyo baahiyaha ay u baahan tahay, dee laguna horumarin karo adeegayaasha kaabayaasha dhaqaale ee Hargeysa.
Waxaad soo jeedisay in miisaaniyad Hargeysa gaara loo qoondeeyo, bal qaabkeebaa loogu qoondeyn karaa?
Waxa weeyaan marka meel la doonayo dee in horumar loo sameeyo, waxaa la arkayaa baahiyaha maxaa laga doonayaa meesha inay qabato. Dabeeto markaad ogaato dee Hargeysi inay noqotay caasimadii Somaliland oo la doonayo dad ku dhow 2 milyan oo qof inay si nadiifa, qurux badan, caasimadaha dee wadamada dariska la tartamaysa, korayso oo nidaamka koraysa ay tahay. Waxaa kow kaa horta marka ogood dee in loo sameeyo qorshihii guud ee magaaladu lahaan lahayd. Waxaa ka mid a miisaaniyadda loo diyaarinayo waxa weeye Hargeysa waddooyinka u baahan tahay si culeyska looga qaado, wadooyinkan loo kala fududay. Gaariga markaad Hargeysaas tiraado ku wado 20 kilometer per hour kuma socon kartid. Waxaa laga yaaba maantana 3 or 4 kilometer per hour inaad socoto. De marka waxay u baahanaysaa Hargeysa in wadooyinkeeda la dhiso, in dabeeto waxa weeyaan maamul daadashin iyada lafteeda loo sameeyo. Hargeysa maadaama ay balaartay, degmooyinkeeda kor loo qaado, adeegyada ay bulshada bixinayaan oo loo dhaweeyo. Taasi waxay fududeynaysaa in waxa weeya markaa Hargeysa ay isu diyaariso in ay dee culeyska ah inay caasimadii Somaliland ay ahayd inay dee qaado oo ay muujiso kartideedii iyo baaxaddeediiba. Laakiin iminka siday tahay waxa weeyaan marka la dooranayo degme ahaan bay u adeegaysaa, oo taas waxay dabar ku noqotaa waxa weeyaan nin kasta oo han lahaa oo ama himilo fog iyo karti lahaa hogaamineed oo doonaya Hargeysa meeshay taalo inuu ka qaado meel kala geeyo, in aan goor dhow uun Degmada golaha deegaankaa dooranaya in la yidhaahdo oo halkaa lagu dabo qofkii haddana goordhow halkii Hargeysa ay markay caasimad tahay maayarkeeda toos u dooran lahayd, qaranka ay caasimadda u tahayna waxa ay ka tabayso oo u qorshayn lahaa oo uu siin lahaa si ay Hargeysa markaa noqoto caasimad isku filan, u adeegeysa qarankeeda iyo bulshada ku dhaqanba.
Laakiin kharashka Hargeysa ku baxaya waa mid aada u badan. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo isu tegay, kharashka intaasi leeg ma awoodi karaan in magaalada lagu horumarinayo?
Mar haddii qorshihii lala yimaado, waxqabadku wax adag maha. Waxa weeyaan waynu garanaynaa baahiyaha ugu badan ee Hargeysi waxa weeyaan wax cayiman oo laysla taaban karo. Roomana waxaa Soomaalidu tirahdaa maalin laguma dhisin. Laakiin haddii fikirka ah in Hargeysa la horumariyo loo soo jeesto, waxaa laysla qaadan karaa Hargeysada aynu doonaynaa 5ta sane ee soo socotaa maxay noqonaysaa, halkaynu ka dhaqaaqaynaa, maxaynu gelinaynaa. Haddii aanay Somaliland ku filnayn kharashkeedu, Somaliland waxay leedahay saaxiibo fara badan oo dabeeto ay u bandhigi karto in waxa ay ka filayaan inay kala shaqeeyaan. Waxa weeyaan markaad Addis Ababa nala jaarka waad tagto, markaad aragto waxaad arkaysaa in dalalka dee China oo kale aada uga caawiyey dhismaha waddooyinka. Maaha macnaheedu in dhaqaalaheenu hadduu kooban yahay dee caqligeennuna uu soo xidhmaayo. Waa in dadaalkeedii iyo qorshaheedii iyo ku talagalkeedii lala yimaada, aan lagu eeginuun golo deegaan oo dee waxa weeyaan mararka qaar ba aad dareemayso in dowladdii dhexe ee dee caasimadda joogtay ayba culays ayagiiba ku saarayso faragelin shaqadoodii. Waxay Hargeysa u baahan tahay isku tashi qaranka ah iyo deegaanka, golaha deegaanka loo doortay inta laysu yimaado la yidhahdo Hargeysa baahiyaheeda sidaynu dabooli karnaa, Hargeysa maanta halkay joogtaa, halkaynu doonaynaa inaynu ka qaadno, halkaynu se doonaynaa inaynu gaadhsiino. Taasun baan u malaynayaa haddii si dhaba looga midho dhaliyo rabitaanka ah inay Hargeysa caasimadii dee Somaliland aynu ku riyoonayna ay noqoto, taasun baa midho dhalkeeda keenaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Axmed Ismaaciil Daahir Axmed Cagjar oo marti igu ahaa xarunta dhexe telefishinka Saab. Tan iyo kulanti dambe dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.